Madaxa wacyigelinta tallaalka gobolka Saraar, Cabdiweli Salebaan Ismaaciil, ayaa waxa uu maanta tababar muddo 2 cishaa socday usoo xidhay wacyigeliyayaasha tallaalka gobolka Saraar. Waxaana tababarkani muddada 2 cishaa socday oo ka dhacay hoteelka caalamiga Isha Caynaba kor loogu qaadayay xirfadda wacyigeliyayaasha tallaalka gobolka Saraar. Waxaana ugu horeynba tababarkaasi ka hadlay madaxa wacyigelinta tallaalka gobolka Saraar, Cabdiweli Salebaan Ismaaciil, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey tababarkani socday muddada labada cishaa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ismaaciil, madaxa waaxda wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Caynaba. Halkan aan ku suganahay waxa weeyaan hodheelka Isha Caynaba ee magaalada Caynaba. Waxaan ka wadnay tababar aan u qabanay, maxay ahayd tolay, xubnaha wacyigelinta ee gobolka Saraar, kaasoo socday muddo 2 cishaa oo, maxay ahayd tolay, aan halkan ugu qabanay. Maanta ayuu si fiican ugu soo qabsoomay, natiijo fiican oo aan filaynay markii horena aad bay uga soo baxday, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa halkan iga maqan saaxiibkay Doctor Nuux Aadan Cigaal oo ila daadihinayay barnaamijkii, oo maxay ahayd tolay, shalay ila daadihinayay oo maanta iga maqnaa. Si fiican bay uga faa'iidaysteen wacyigeliyaashu, outcome fiicanna uu nooga soo baxay. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo soo qabanqaabisay tababarkan in loo qabto wacyigeliyaasha gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay 100 jeer baad ku mahadsantihiin.
Dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wacyigeliyaasha tallaalka ee loo qabtay tababarkani, waxaana ay ka mahad celiyeen tababarkani muddada 2 cishaa uga socday magaalada Caynaba, gaar ahaana hoteelka caalamiga Isha Caynaba.
Cali ku magac dheer Dhacdhaale, kana tirsan dadweynaha gobolka Saraar, magaalo madaxda Caynaba. Waxaa halkan wasaaradda caafimaadka iyo ciddii ay noo soo dirtay madaxa wacdigelintu ou noogu keenay isbinaar noo socday muddo 2 cashaa, isbinaarkaasoo tallaalka lagu tababaraya dadka oo ilaa tuulooyinka mintuula ay ka soo qayb galeen. Si fiicanna noogu dhacay, aanu aad iyo aad haddaanu dadweynaha nahay aanu u fahnay. Markaa aad baan ugu mahadcelinaa wasaaradda caafimaadka iyo ninka tiindhirkayga ee madaxa wacdigelinta, Cabdiweli Ismaaciil Faro ku magac dheer. Fadlan waxaan idin farayaa inuu ninkaas mudan yahay oo si firfircoon uga shaqeeyo gobolka, wacdigelintuna aad isu bedeshay intii uu nala shaqaynayey. Waxaanan baada caafimaadka farayaa inay sidaa Cabdiweli oo kale fadlan ay u shaqeeyaan oo ay dadka uga dhaadhiciyaan. Annana shaqadeeda waanu gudanaa, wax alla si alla si aan doonan dadkayga ugu shaqaynanaa. Wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheedii soo diratayna way mahadsan yihiin.
Annagoo ku hadlayna magaca ka faa'iidaystayaasha tababarkan wacyigelinta, aad iyo aad baan ugu horreyn ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo cid allaale ee ciddii team leadera ay soo diratay. Gaar ahaan aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo weliba si gaar aan u tilmaamayaa Cabdiweli Ismaaciil oo ah madaxa wacyigelinta gobolka. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa Cabdiweli sida fiican uu noogu soo gebagabeeyey. Runtii aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay, waxyaalo badan badan oo la taaban karana waan ka.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee madaxa tallaalka gobolka Saraar, Cabdiweli Ismaaciil Salebaan, uu tababar noocan ah uu qabto wacyigeliyayaasha tallaalka gobolka Saraar. Mas-uulkan ayaa intii loo soo magacaabay madaxa tallaalka gobolka Saraar waxa uu wax weyn ka bedelay wacyigelinta tallaalka ee gobolka Saraar.